Yaa marnaba islahaa shirkaddii weynayd ee hormuudka iyo hagaha u ahayd tiknolojiyadda casriga ah ee kombiyuutarada iyo taleefanada gacanta ee Nokia ayaa maalin maalmaha ka mid ah noqon doonta war laga sheekeeyo oo taariikh ah, gebi ahaanna suuqa ka bixi doonta? Haddaba sideebay ku bilaabatay shirkadda Nokia? Heerarkeebay soo martay? Waa maxayse go-aankii sababay shirkadaasi in ay gebi ahaanba khasaarto oo ay suuqa ka baxdo? Muuqaalkan ayaan fariin muhiim ah idinku soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalka ilaa dhammaadkiisa nala daawo, videogana like saar. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nokia waa magac in badan oo ka mid ah dadkii jiray ka hor sanadka 2000 ay si weyn u xasuusan karayaan. Nokia waxa ay ahayd hormuudka tiknolojiyadda casriga ah ee dunidan ka shaqaysa. Waxa aan filayaa inaanu jirin ama uu yaryahay guri aanu gelin wax soo saarkii shirkadda Nokia wuxuun ka mid ah taleefanadii, kombiyuutaradii iyo qalabkii ay soo saari jirtay. Haddaba shirkadda Nokia iyo taariikhdeedu waa sidee? Nokia waa shirkad laga lahaa dalka Finland. Waxaa la aasaasay sanadii 1865-kii, waxaana aasaasay injineer la odhan jiray Fredrik Idestam. Shirkadani may ahayn shirkad markii hore ka shaqaysa telecommunicationka ama qalabkan isgaadhsiinta ee iminka ay caan ku tahay, balse waxa ay ka shaqayn jirtay in ay soo saarto balastiga iyo kaybalada ama xadhkaha la isticmaalo. Sanadii 1868-kii shirkaddu waxa ay caan ku ahayd inay soo saarto waraaqaha. Mulkiilihii shirkadda ee injineer Frederick waxa uu heshiis la galay saaxiibkii oo la odhan jiray Leo Mechelin si ay u wada yeeshaan shirkaddan 1970-meeyadii. Sidaa ayaana waxay ku bilaabeen waxa la yidhaahdo telecommunicationka. Wixii ugu horreeyey oo shirkaddu ay samaysay 1970-meeyadii wuxuu ahaa GSM, oo ay ka mid ahayd shirkadihii horumariyey simkaadhka taleefanka la geliyo, kaasoo looga aqoonsaday qaaradda Yurub in uu yahay standardkii loo baahnaa sanadii 1987-kii. Taleefankii ugu horreeyey ee ay soo saarto Nokia waxa uu ahaa taleefanka magaciisa la yidhaahdo Mobira Cityman 900. Taleefankaasi waxa uu ahaa taleefan miisaan ahaan weyn oo ku dhow 1 kiilo. Waxaa lagu qiyaasi karaa in uu yahay 5 iPhone 5 culayskood inuu la mid ahaa halka taleefan. Taleefankaasi wuxuu noqday taleefan caan ah oo bulshadu ay aada u barato kadib markii lagu arkay isaga oo ku hadlaya guddoomiyihii ama madaxweynihii Midowgii Sofiyeeti ee la odhan jiray Mikhail Gorbachev. 1981-kii shirkaddu waxa ay soo saartay kombyuutarkii ugu horreeyey oo noociisu ahaa IBM. Shirkaddaasi waxa ay noqotay shirkad si weyn looga yaqaano dunida sanadihii 80-meeyadii, 90-meeyadii. Waxaa lagu qiyaasaa shaqaalihii shirkadaasi ay haysatay in ay ahaayeen 192,000 oo qof, waxaanay ka howlgeli jirtay 130 dal. Taleefanada Nokia waxay caan ku ahaayeen tayo adag. Wuxuu ahaa taleefankii mid haddii dabaqa shanaad laga soo tuuro oo uu dhulka kusoo dhaco aan jabin. Waxaa la tijaabiyey iyadoo gaadi dusha ka marayo, iyadoo la daloolinayo. Muuqaalkan aad arkaysaan waa taleefan Nokia ah oo laba meelood laga daloolinayo, dabadeedna lasoo garaacayo. Sida bal uu noqdo ila daawo. Waxaa.
Halkaa kaaga muuqataa tayada iyo adkaysiga taleefanka Nokia uu lahaa, oo dhab ahaan noocyo badan soo maray, dadkuna ay aada u jeclaayeen, ilaa la soo gaadhay sanadii 2007-da, wakhtigaa oo uu yimi taleefanka hormuudka u noqday iminka taleefanada ee iPhone. iPhone waa taleefan gebi ahaanba ka duwan qaabkii ay ku shaqayn jirtay shirkadda Nokia. Waa taleefan ku salaysan screen touch ama taabasho muraayadda la taabanayo oo uu ku shaqaynayo. Waa taleefan ku base garaysan ama ku salaysan applicationo ku jira oo uu ku shaqaynayo. Challengegaasi wuxuu ahaa challenge ama tartan cusub oo suuqii taleefanada ah. Nasiib daro, shirkadii Nokia waxa ay ku faantay in ay tahay shirkad taleefanadeedu shacbiyad badan leeyihiin, adkaysan badan, dadkuna wixii soo jireenka ahaa ee ay yaqaaneen ay haysan doonaan, waxa cusubna ay iska dayn doonaan, maadaama dadku wixii tayadiisa ay garanayeen ay gacanta ku haystaan. Macaamiishii shirkadda Nokia waxa ay bilaabeen in ay ka guuraan oo u guuraan suuqan cusub ee iPhone, oo markaa adeegyo fara badan u soo bandhigtay. Intii ay socotay guuriddaasi, waxa ay isticmaalaysay shirkadda Nokia nidaam la yidhaahdo Symbian OS, oo ah nidaam gaboobay oo taleefanadu ay ku shaqaynayeen, halka shirkadaha kale ee Samsung iyo iPhone ay kala isticmaalayeen labada system ee la kala yidhaahdo Android iyo iOS, labadaa system oo gebi ahaanba ka casrisan nidaamka Symbian ee Nokia ay ku shaqaynaysay. Samsung ayaa waxa ay qaadatay jaaniskii ay bannaysay Nokia, maadaama macaamiishu ay dhinaca smartphone-ka ama taleefanka maskaxda badan ay u soo dhaqaaqeen, waxaanay horumarisay adeegyadeedii oo markaa si siyaada ah isu soo tarayay. Sanadii 2008-dii, suuqyada ugu waaweyn ee macaamiisha ee ay lahayd shirkadda Nokia oo ahaa China iyo India waxay ahaayeen taleefanada Nokia ee lagu iibiyo China iyo India 5% oo kaliya ayay ku lahayd shirkadda Nokia. Taa macnaheedu waxa weeye suuqii 95% in laga qaaday oo ay kala qaybsadeen Samsung iyo iPhone. Waxaa la isku waafaqsan yahay oo dhammaan khubarada ganacsiga ay isku raacsan yihiin in khasaaraha ballaadhan ee shirkadda Nokia soo gaadhay uu hormuud u ahaa madaxii shirkadda maamulayay oo magaciisa la odhan jiray Stephen Elop. Madaxa guddoomiyaha shirkadda Nokia oo 2010-kii xilka la wareegay wuxuu gebi ahaanba iska diiday codsi ama soo bandhigid ay shirkadda Google usoo bandhigtay in uu isticmaalo nidaamka Android oo gebi ahaanba free ahaa ama bilaash ahaa, laakiin isagu waxa uu doortay nidaam ay leedahay shirkadda Microsoft oo lacag ah. Waxaa qofka ugu yar ee suuqa dhaqaalaha wax yar ka fahansani uu fahmi karaa marka lagu soo bandhigo laba shay oo mid yahay lacag la-aan, midna uu yahay lacag, ka lacag la-aantuna uu tayo fiican yahay, in uu qaato kan lacag la-aanta ah. Laakiin guddoomiyahaasi waxa uu ku adkaystay in shirkadda Microsoft systemkeedii uu isticmaalo, sababtoo ah waxaa loo soo bandhigay oo loo sheegay in lacag ay shirkadu siin doonto. Lacagtii ayuuna ka doortay horumarkii iyo macaamiishiisa in uu qanciyo. Shirkaddu sidii ay usii khasaaraysay, go-aanba go-aanka uu ka dambeeyana uu hoos ugu sii ridayey, ayaa 2013-kii gebi ahaanba waxaa iibsatay shirkadda Microsoft, iyadoo ku iibsatay 7 bilyan. Warkan waxa aan uga soo socdaa go-aanka keenay ama sababay shirkadii tayada fiicnayd ee taleefanadoodu dadku ay jeclaayeen adkaysiga iyo tayada taleefanku leeyahay in loogu daro systemka Android in uu isticmaalo, dabadeedna smartphone uu u noqdo, inuu go-aanka iska diiday baa waxay sababtay shirkadaasi in ay khasaarto gebi ahaanba. Waxaa lagu qiyaasi jiray sanadihii labada kun.
Ilaa 2005-tii in qiimaheedu uu ka sarreeyey 32 bilyan, in uu ka sarreeyey suuqa. Markii ugu dambeysayna waxaa lagu iibiyey 7 bilyan oo keliya. Taa macnaheedu waxa weeye shirkaddii oo khasaartay ayaa la xaraashay. Arrintan markaa waxaan uga soo qaadanayaa ama aan uga dan leeyahay, waxaa jira nolosha go'aano iyo jaanisyo qofku haddii aanu ka faa'iidaysan khasaaro weyni uu soo gaadhayo, ayna adag tahay sida looga daba tago. Tusaale ahaan, waxbarashada. Waxaa jira jaanisyo qofka marka ay soo maraan waxbarashada, haddii uu ka faa'iidaysto, si fiicanna wax u barto, nolosha uu heer ka gaadhi karo. Laakiin haddii uu dayaco, sanada kadib markii uu arko dadkii ka faa'iidaystay ee aan dayicin fursaddan, uu farta dhexda ka qaniinayo. Shaqada iyana waxaa jira jaanisyo shaqo oo haddii aanad markaa ka faa'iidaysan, ama ganacsi oo ah haddii aanad markaa ka faa'iidaysan, ay tahay in aad wakhti badan farta dhinac dhexda ka qaniintid. Sababtu waxa weeye shaqooyinku way kala mudan yihiin, way kala qiimo badan yihiin. Waxaa jira shaqooyin aan lagu qiimeyn dhaqaalaha yar ee kaa soo gelaya, laakiin lagu qiimeeyo istaraatiijiyad iyo horumarka ay leedahay. Aniga waxaa igu dhacay shakhsi ahaan, aniga oo ku shaqeeya mushahar $500 ah ayaa waxaa la ii soo bandhigay shaqo lagu qaadanayo $200. Wallaahi tii intaan dhigay ayaan tan qaatay, sababtoo ah shaqadan dambe waxaan ogaa in aan ku kasbanayo khibrad ka badan tii hore. Waxaan ogaa in aan ku kasbanayo dad badan oo ganacsato iyo madax ah in aan ku baranayo oo jaanisyo kale ay ii furayso. Waxaan ogaa in skillskayga ee shaqo ay kor u qaadayso oo aan heerar ka gaadhi karo. Shaqooyinka challenge-ga badani ay jiraan oo dad kula mida, kula taya ah, kula khibrad ah ama kaaba khibrad badan ay joogaan, adiguna aad dadkaa uun ku dhex dhuumanaysid oo aanad soo saari karayn, waxaa ka muhiimsan shaqada kartidaada iyo dadnimadaada iyo aqoontaada iyo waxa aad tahay aad ku muujin kartid, heerna aad ka gaadhi kartid oo aad ku dalacsiin karto. Dhanka guurka waxaa jira jaanisyo badan oo qofku ay tahay inuu ka faa'iidaysto. Haddaad istidhaahdid qofkani ceeb buu leeyahay, ceebtaa yar baad uga tegaysaa, kanina weli dhaqaalihii baanad u haysan kugu filaa oo dhaqaalahaad sugi doontaa, wakhti badan baa kaa lumaya. Haddaba noloshu waa jaanisyo, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan noloshan aynu joogno ee dunida aynu ku noolahay baa jaanis ah. Haddii aanad cibaadada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in aad isku xidhid, aakhirana aad u shaqaysid, haddii aanad ka faa'iidaysan, aakhiro waxaad noqonaysaa dadka farta dhexda ka qaniinaya oo odhanaya: "Ilaahayow, dib ii dhig daqiiqad ama saacad ama wakhti yar si aan wax u soo sadaqaysto oo aan dadka saalixiinta ah uga mid noqdo." Haddaba maanta jaanis baad haysataa. Jaaniska aad haysatid maanta ha iska dayicin. Wakhtiga aad haysatid iyo jaaniskaaga ku soo hormarayana, fadlan go'aan aad dib u dhigtay ama aad dayacday yuu waxyeelo iyo nolosha oo aad ka dhacdid kuu sababin. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.